Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayla guulad yaal ka dhawaada barnaamijka Amuura Caalamka. Wararka weyn barnaamijka ka jiran waliba kumdaha Xamaas oo ha bandhigtay cudadii iyo awoodiye ciidan oo reer Hangnagati iyo Israa'iil howlgalo kala kulantay. Xamaas oo sheegtay in reer Hangnagati awoodiya militariyo tan dhaqaale. Barnaamijka sinkayna saraakiila Maraykanka ee ku howlgalo dalalka Yurub iyo lankadigi ee xaalada amni iyagona markaasi talin sheegin iyo galan feejignaan dheeriye. Barnaamijka iyo sinkayna qodobada kalena barnaamijka sinkaya waliba kumid ah xisbiga walhay Macron iyo waliba iyo burbur xoog leh kula kulmeena wareegga koowaad ee doorashada baarlamaaniga ee Faransiiska. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyana qodobada kalena sinhay waliba kumid ahaa Joe Biden iyo waliba uusa kulana qaadi qoysi in sheegana inuusan kasii jara doorashada ilaa iyo dhammaadka ama gebagabada ee doorashada waqtisha. Barnaamijka iyo sinkayna ciidanka Suudaanna waliba iyo sheegan iyo galanta ka dhigan taliska guutada 67aad, walana iyo sheegana in markaasaytii xaafadaha koonfurta iyo beriga magaalada Sinja ee xarunta gobolka Samaar ee koonfurta dalka Suudaan iyo ku qabsadeen. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaana qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumid ahaa walhayka Kenya William Ruto oo lawarso gaar ah biyo waliba uusan ka hadal rabshadoogi maalmoogil hadhaafkii ka jaran dalshay, gaar ahaan arrimaha mudaharaadyada. Saasaata waliba sheegay in dad lahangmaha kamaday doon in iyo weerarka qaadan geedka hubka ee xarunta baarlamaanka, taasoo ka tilmaamay walaac amni oo wajahday wadanka Kenya. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale iyo hasiin ku gudbiyaan barnaamijka Muro Caalamka. Amiin fayla. Barnaamijka Muura Caalamka ee wartelka Arlaadiya la dareertan. Taariikhda weliba waa 1da Julaay 2024. Qobday qodobkan ku horreeya ciidamada Mareykanka ee saraakiile ee ka howlgalaan dalal badan oo Yurub ee digniino amniya landiray. Taliska Mareykanka ee Yurub iyo weliba uusa markaasayti kala talaya xubnaha ka tirsan militariga Mareykanka ee ku sugan dalal badan oo Yurub in iyo ka feejignaadaan waa dhibaatooyin ammaan, iyogoona lan sheegay in iyo ku fogaadaan adeegsiga walyaabo laka aqoonsado kor iyo kajarta dharka ama astaamaha kala in iyo ka tirsanyiin militariga Mareykanka ee ku howlgalayaan saldhigyada ka yaalan dalalka Yurub, sababo la xiriira suurtagalnimada in la beegsaday, iyadoo sidaasay la hakiigday taliska Mareykanka ee Yurub in feejignaan la geliyey saldhigyada Mareykanka ee Yurub suurtagalnimada weeraro ka dhii kormeelisay. CNN iyo daawacday xogtan. Barnaamijka Muura Caalamka ee wartelka Arlaad iyo daratana Xamaas waliba ayaa bandhigtay cududii awoodiya ciidan. Muuqaal maalin dhaweed lakabaahi telefishan iyo waliba la argaa iyadoo gantaalidii la buufiyo nadiifin lakusoo biyo bandhigtay, taasoona tusaas in weli awoodiye ee dhisanta. Saraakiisha Israa'iilna waliba iyo kula kulmeena taliska dhexe in iyo kuwargeliyeen dagaal iyo la galeen dagaalyahanada Xamaas ee kala galeen Shujaayiya, in iyo ka aragaan Xamaas oo awoodan waalatin iyo reer hangnagsata cudadii ciidan ee military iyo tan dhaqaalaba, taasoona ka tilmaameen to walaac weynka ee Israa'iil. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska saraakiil iyo khibrada leh iyo waliba iyo kajarana haanha ka dagaalameen Ciraaq iyo Afghanistan, waliba iyo hore in sheegana in Israa'iiliya waqta markaasayti aan kulungna burburinta Xamaas oo sheeganayta koox ka dhisan ra'yiga bulshada Falastiiniyiinta, haanasona ee lan burburi korna gebi ahaantiyoba dagaalyahanadana likadil, sababto ee boqolaal kale oo dagaalyahana iyo isla saacad dagaal markaasayti ka dhamaadeen. Waa boqolaal kale ha kasii biraan markii dagaal ka dhamaado. Waa walan dhagma haddii aad fadaas inaad burburid Xamaas, waa inaad dhista dhammaan Falastiiniyiinta, waa inaad dil dhammaan Falastiiniyiinta, taasna suurtagal ma ina dhiida yaa la ka heli sheekadan oo qortii Aljazeera. Barnaamijka Muura Caalamka ee wartelka Arlaadi yaa la dareertan. Kolkan waliba fiiriyana William Ruto iyo lawarso gaara usabiyon ka hadalay amuuro ka saabsan rabshado ay ka jiraan dalka. Ruto lawarsagan waliba la ka baahiyey telefishinka Citizen ee dowladda Kenya Njanjero iyo saasato telefishinka Nation. Waraysiga iyo waliba uu sahabandhigay dhacdooyin haliska ah ammaanka wadanka Kenya oo la aragay intii uusa dareeray mudaharaadyadii laka diidanayay sharciga maaliyadda. Kumida dhacdooyinkii usahqaadiyahayan in markaasayta markii banaanbaxyaalka gudahan galeen xarunta baarlamaanka iyo ambaheen jihada ee bakhaarka jara hubka ee dhismaha laka difaco soona ka dari Waliba jira doonana baaritaano la ogaado sida dadkan ku ogaadan in bakhaar hubkayaala dhismaha baarlamaanka iyo galan, taasoona ka tilmaamay walaac amni. Waliba uu saato uu sheegay in kaamiradaha CCTV da qobadan wejiyada dadkii weeraray baarlamaanka, maxkamadda kor iyo xarumo kale, usoona sheegay in muuqaalada CCTV da laka maxkamaday doona haana iska den iyo gudahan galan bakhaarka hubka ka jara ee laka difaacow dhismaha xarunta baarlamaanka. Haddaba waa ku William Ruto oo la warsigaaseenka dowhaya murugan.
I have no blood on my hands. 19 people, to the record that I have from the security agencies, are dead. Very unfortunate. As a democracy, that should not be part of our conversation. 2.4 billion of property has been destroyed. The office of the Chief Justice has been burnt. City Hall has been burnt. Parliament has been burnt. I'll tell you the following. Any life that is lost is something that must bother anybody, beginning with myself. And it is the reason why I have told you that when I came into office, I said three things. Number one, I said there will be no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. And I have made sure that there is no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. Number two, when I came into office, I said I want an independent police service. And I did sign the necessary instruments so that the police does not need permission, does not need authority, and does not report to the office of the president. The police operational, financial independence, I have made sure that the police don't have to ask me, don't ask to ask anybody. They operate independently. And number four, it is true that children got into situations that they became victims of the demonstrations. What started to all of us, and I have spoken about it, I have said the young people who have stepped forward to engage in the political discourse of their country in a peaceful manner, tribeless, are a welcome development in Kenya. That I said. But let me also say the following. These great young people who have stepped forward to prosecute their agenda, the affairs of the country, I am certain that they did not burn parliament. Criminals and other agents who took advantage of a legitimate concern of Kenyans stepped in, went and burned the Chief Justice's office, went and burned City Hall, went and burned Parliament, and destroyed property of innocent citizens.
The parents, Mr. President, what are you telling them? These things have happened under your watch. Under your watch.
I am telling every parent, I have kids like they do, and I care when there are issues in town where criminals can take advantage of situations and create a situation where the police have to use rubber bullets, the police have to use live bullets in some cases, because that is what an independent police service has to do. And I am sure the police have a record and have an explanation for every incident that they were engaged
And here is the incident, Mr. President. Just a moment. Here is the incident, Mr. President. No, it's not.
Kennedy Onyango died.
He's died.
So he's the one who died?
Yes.
So you're not talking about the person who was shot with rubber bullets?
No.
No.
Yeah?
Shot with bullets eight times.
Let me tell you.
Yeah.
In Ngong, this is the situation in Ngong, right? In Ngong, There was an incident where the police were overpowered by criminals. They took a firearm from the police. They used that firearm against people. And one policeman had to shoot this fellow who had hijacked a gun from a policeman so that not to endanger the lives of more citizens. It is among the three people. One of the criminals is among the three people who was shot by the police after they overpowered the police and took the bullet and took the gun from the police and used it against innocent citizens. I cannot confirm to you that this is not the man that shot the child, but investigations are going on and we will get to the bottom of it.
Mr. President,
I am telling the mother of this young person that I, as president, will make sure that finally I will give her an explanation of what really happened and make sure that we bring this to a situation where, like her, like myself who have children, she too can be, her child can be accounted for.
Waayahay, guud ahaan intaha ka afmeerana barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi.